Fiicnaanshaheeda, waaliqtisaari cala alqaliili, in yar in lagu kaaftoomo oo lagu gaabsado wanaaggeedu, intuu min alma'kuuli, wixii la cunahayey ah, waalmashruubi, wixii la cabahayey ah, waalmalbuusi, wixii la xidhanhayey ah, iyo wagayrihaa, inta la soo sheegay in aan ahayn oo min xuduudi nafsi, nafta dheefaheeda ah, wa tarki shahawaati, waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee siyaadada intaas ka ah in laysaga tago ayuu baab u yahay buri sheekhu raxmatullaahi calayh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: fakhalafa min bacdihim, waxaa dembeeyey kuwa hore u tegay gadaashooda, khalfun, dad xun dambe, kuwaasoo adaacu salaata, salaadii dayaceen, waattabacuu shahawaati, waxyaabihii naftoodu ay doonaysay raacay. Fa sawfa yalqown, waxay la kulmi doonaan kuwaas, ghayan ay shardan, shar bay la kulmi doonaan, ow jazaa'a ghayin, amase habowgii ay habaabeen abaalkiisii yay la kulmi doonaan, amase yalqowna ghayan ay dalaalan, lumitaan ay ka lumaan dariiqii jannada maalintii qiyaamaha, maalinka qiyaamaha yay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, axadkii soo noqday oo xag Ilaahay u soo noqday ma ahee, wa aamana, oo Ilaahay rumeeyey, oo wa camila saalixan, camal wanaagsan falay, fa ulaa'ika, kuwaasi, yadkhuluuna, waxay geli doonaan, aljannata ayay geli doonaan, walaa yudlamuuna, mana laga nuqsaaminayo, shay-an, waxba acmaashoodii ka mida oo laga nuqsaaminayaahi ma jiraan, amase sayi'aad iyo xumaan aysan lahayn cidina korka ka saari mayso. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: fakharaja, waa soo baxay, Qaaruun ninkii la odhan jiray oo min qowmi Muusaa ka mid ahaa cahdigii Fircawn, calaa qowmihi yuu ku soo baxay, fii ziinatihi yuu ku soo baxay, isagoo quruxdiisii iyo labiskiisii iyo ciidamadiisii iyo fardihiisii wata ayuu soo baxoo magaaladii soo dhex maray. Qaala aladiina, waxay yidhaahdeen kuwii, yuriiduuna, doonahayey, alxayaata adunyaa doonahayey, waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa, Allah waxaan jeclaysanaynaa in ay noo sugnaato, midla maa baan jeclaysanaynaa, shay oo kale yaan jeclaysanaynaa inuu noo sugnaado, uutiya Qaaruunu la siiyey. Innahu Qaaruunkaasi laduu xadin, dheef mid u saaxiiba weeye iyo calaf, cadiimin oo weyn. Adduunyada ninkaas nasiib fiican baa laga siiyey bay leeyihiin. Wa qaala aladiina uutuulcilma, kuwii cilmiga la siiyeyna waxay yidhaahdeen: weylakum, war hooggiinna eh, haydinsoon xaadire eh, ama ha laydin halaage eh, hawaabullaahi, Ilaahay abaalkiisa ayaa khayrun ka fiicnaansho badan waxa kan Qaaruun adduunka lagu siiyey, liman uu u fiican yahay aamana, Ilaahay rumeeyey, oo wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Waxaana marka indhasarcaad weeye, wax lagu sii baaqi ahaanshanayana ma ahan ee midda adinka Alla idin waafajiyey middaasaa ka fiican waxa maanta Qaaruun gacanta loo geliyey. Malse waxay yidhaahdeen: alzamakum allaahu weylakum, halaagiinna Allaha idin ilzaamiye eh oo idinkama reebe eh, hoogoo bo'ooyin, saasay leeyihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: uma latus'alunna, waa laydin weydiin oo laydin weydiin haddana, yowma-idin, maalinkaas, caninnaciimi yaa laydin weydiinaya, barwaaqadii yaa laydin weydiin doonaa. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada idinkugu nicmeeyey yaa laydin weydiin doonaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam asagoo aayaddaa soo qaadanaya nicmo Ilaahay markaa uu siiyey ayaynu arki doonnaa insha Allah, markaasaynu fahmaynaa waxa la isweydiinayo waxa ay yihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: Man kaana yuriidu alcaajila, middan degdegaysa adduunyadaa ruuxii doonahaya, cajalnaa lahu, waan u dedejinnaa, fiihaa, adduunyadaa dhexdeeda, maa nashaa, waxaan doonno yaan asaga u soo dedejinnaa. Liman baan u soo dedejinnaa nuriidu, aan doonayno inaan adduunka wax siinno. Uma jacalnaa lahu jahannam, jahannamo ayaan u yeelnaa, yaslaahaa, asagoo gelaya, madmuuman, asagoo eedaysan, madxuuran ay matruudan min raxmat illaah, isagoo naxariistii Ilaahay laga dheereeyey oo laga fogeeyey. Waalaayaatu fi lbaabi kahiiratun macluuma, aayadaha baabkan ku soo arooray way fara badan yihiin, waana la yaqaanaa. Wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: maa shabica aalu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, reer Nebi Muxamed kamaysan dhargin bay tidhi, min khubsi shaciirin, sarreenka ama qamandiga nooca heedda loo yaqaano, waa nooc ka yara duwan qamandiga la isticmaalo hadda. Marka heed maaragtay khubsi laga sameeyey, khubsina waa annagii soo tilmaannay, wax kastoo la cajiimo oo la dubo khubsi baa la yidhaahdaa. Marka ama canjeelo iyo rooti iyo maaragtay wix la mida iyo burkaa la hogeeye iyo wax saasoo kaleeta. Min khubsi shaciirin, shaciir oo heed ah khubsigiis, yowmayni, laba maalmood kamaysan dhergin, mutataabicayn oo israacraacsan, xataa qubida, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday. Reer Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam heeddaas oo ayada laftigeedu mid aad dadku u jecel yahayba aan ahayn, marka khubsi ha laga sameeyo la yidhaahdo, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama uusan dhergin laba maalmood oo isxigta. Marka inuu maalin ka dhergay waa dhacays, laakiin laba maalmood oo isxigta rasuulku kama dhergin calayhi salaatu wasalaam, ilaa adduunyadaba Ilaahay ka qaatay jalla wacalaa. Wuusan heli karaynin weeye markaasba, hadduu heli lahaa wuu cuni lahaaye, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii Alla siiyo wuu intifaacsan jiray, wuusanba heli karayninoo ku adkaydba. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin: maa shabica aalu Muxammadin, reer Nebi Maxamed, reerkoo dhanba, waaba qoyskoo dhanba, kamaysan dharginba, mundu qadima almadiinata, intuu magaalada Madiina soo galay Nebi Maxamed, min tacaami lburri, sarreen ama qamandi cunadiis, alaaa layaalin, 3 maalmoodoo, tibaacan, israacraacsan, xataa qubida, ilaa nebiga laga oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka noloshii adkayd ee nebigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam isaga iyo reerihiisa ayay ku tusinaysaa. Ilaahayna wuxuu waayey, wuxuu nebigu doonahayey oo u waayey ma jirinin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asagaaba sidaas ku qanacsanaa, raalli ka ahaa wey. Wixii markaa la helana waxay ahaan jireen wax kafaaf ah oo nolosha markaa ku filan bay ahaayeen, sida xadiiskan Ibnu Sacad iyo keyrkiiba ay warinayaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo xaaladiisii: maa rufica can maa'idatihi kisratu khubsin fadlan xataa qubida. Nebiga calayhi salaatu wasalaam weelkii cunnada loogu keenay oo ay ku jirto jab muufo ah oo soo hartay, meeshaba lagama qaadinba, maba laga qaadin. Wa fii riwaayatin: maa kaana yafdulu cinda beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qoyska nebiga uma soo hari jirin, kama soo hari jirin, khubsu shaciir kama soo hari jirin. Wa fii riwaayatin: maa kaana yabqa calaa maa'idati rasuulillaahi min khubsi shaciiri qaliilun walaa kaiir. Saxankii iyo xeeradii nebiga cunnada loogu keenay calayhi salaatu wasalaam, khubsu shaciir wax ku soo hari jiray ma jirinin. Kaa wax yaroo asagaba markaas ee ku filan yaa loo keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii ukhraa: maa ruficat maa'idatu rasuulillaahi min bayni yadayh, nebiga cunnada wixii loogu keenay hortiisa lagama qaadin, waladayhaa fadlatun min tacaamin qad, weligii iyo allihii ayadoo waxanba aba ay xeeradaas ku jirto nebiga lagama qaadin weelkiisa calayhi salaatu wasalaam. Taas macnaheedu waxayna tusaysaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu arsaaqo, waxaasi inay ahaadaan Markaynu samaysanayno wax kafaaf oo annaga nagu filan inay ahaadaan, ee wax la daadiyo oo la sayrsayriyo inaysan ka soo harinin, taasayna baraysa. Wa can Curwata can Caaishata radia allaahu canha annahaa kaanat taquulu, waxay dhihi jirtay Caaisha radia allaahu canha: wallaahi Allaan ku dhaartay, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, in sha'nii xaalku wuxuu ahaa kunnaa in aannu annagu ahayn haddaan nahay reerka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lananduru kuwa fiiriya ila alhilaali bil dhalatay, uma alhilaali haddana bishii kale, uma alhilaali haddana bishii kale. Alaaatu ahillatin hiya, taas aan kuu soo sheegay, alaaatu ahillatin waa 3 bilood oo fii shahrayni ahaatay. Wamaa uuqida ayadoo nebiga ay wamaa uuqida ayadoon la shidin fii abyaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga guryihiisa, naarun wax dab ah. Qultu waxaan ku idhi markaa: yaa khaala, habar yar, famaa kaana yuciishukum, maxaa idin noolayn jiray, maxaa nolol idiin ahaa oo idin noolayn jiray? Qaalad waxay tidhi: al-aswadaani, labadii madmadoobaa yaana noolayn jiray. Oo labadaasi waa maxay? Altamru waalmaa'u, timirtii iyo biyihii. Marka waa kan biyaha waa lagu tilmaamaa biyo madow, waa tan la yidhaahdo asal. Marka dee biyuhu ayagu midabba ma lehee, weelkii lagu shubo unbay midabkiisa yeeshaan. Ilaa annahu hase yeeshee qad kaana lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla waxaa u sugnaa jiiraanun deris oo min al ansaari ah. Wa kaanat lahum, deriskaas waxaa u sugnaa manaa'ixu, xoolo la soo maaliyey, neefaf irmaan ah oo maal ahaan loo siiyey ayay reerahaasi lahaayeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yursiluuna kuwii u soo dira ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alleh, min albaanihaa, caanaheeda wax ka mida, fayasqiinaa, markaasuu caanaha nebiguna waraabin jiray. Muttafaqun calayhi. Marka hilaalku waa bishu marka ay dhalato, shahriguna waa cadadka bili ay ku dhammaato, ama 30 ama 29. Marka markay bili dhalato oo bishaasi ay 30 ku dhammaato ama 29, waxaa la arkahayaa hilaal baa la arkayaa. Markaas hilaalkaasi bishaasi markay dhammaatona waxaa la arkahayaa bil kale yaa la arkahaya. Marka tirada lasoo dhammaystayna waa 3 bilood, bishii saddexaadna waa tan hadda la galay, weli ma dhammaan. Laakiin marka hadha waa dhihin 2 bilood bay sheegtay, haddana saddexda bilood haddana maxay ahaayeen iyo wax saasoo kaleeta. Mar walbaaba bishu markaad halkaa ka aragto waa hilaal weyn, shahriguna waa cadadka ay bili ku dhammaatay wey. Marka 2 biloodina waa u dhammaatay, middii saddexaadna korkooday ka bilatay, welise ma dhammaanin. Saas macnuhu wey. Muttafaqun calayh. Marka labadaa bilood oo dhammaatay oo bishii saddexaad la arkay, nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisii sagaalka ahaa dabba lagama shidinba, wax dab la saartaba ma jirin xilliyadaas. Marka axwaasha qaar nebiga calayhi salaatu wasalaam saasay soo maraysay. Haddana rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay uu siiyo qaanic buu ku ahaa. Hayle waynu arki doonnaa, adduunyadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waxdana kama lahayn bataatan. Wa can Saciidin almaqburiyi raximahu allahu tacaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu mara, Abu Hurayra wuxuu soo maray, biqowmin buu soo maray, bayna aydiihim hortooda ay tahay, shaatun ay tahay neef ari ah, masliyatun oo la dubay, neef ari ah oo sidiisa loo dubay. Fadacawhu, way u yeedheenoo waxay dhaheen: kaalay oo nala cun. Fa abaa, waa diiday, an yaakula, inuu cuno waa diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama min addunya, Nebigii Ilaahay baa adduunyada waa ka baxay. Walam yashbac min khubsi ashaciiri, rasuulkuna kama dhergin calayhi salaatu wasalaam shaciir khubskiis, rootigiis ama muufadiis nebigu kama dhergin calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaariyu ayaa weriyey. Masliyatun bifatxi miim, miimkoo la kordhigo, ay mashwiya, waa la dubay. Marka neefka inta isagoo haraggiisa qabaa la hogays baa la odhan jiray, waa Soomaalida waa yaqaanaa, waa hogaysan jiray. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: lam yaakul inabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay muusan ku cunin, calaa khiwaanin ba kuma cunin. Khiwaanku waa miiska cuntada, miiska lagu cunteeyo wey. Xataa maata, ilaa uu nebigu dhintay. Wamaa akala, nebigu ma cunin calayhi salaatu wasalaam, khubsan ma cunin, khubsigaasoo muraqaqan la jilciyey, khubsi la jilciyey, xataa maata, ilaa uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaariyu. Wa fii riwaayatin lahu: walaa araa, nebigu ma uusan arkin, shaatan ma arkin oo samiitan la dubay, bicaynihi, indhihiisa, ishiisa kuma arag, qadu weligii. Samiid, samiidku neefkii neef yar ah oo dhayla ah yaa la soo qabanayaa. Markii la gowraco ka bacdow calooshii laga saaro, waxaa lagu ridayaa biyo karkaraya. Asagoo haraggiisii qaba yaa biyo karkaraya lagu ridayaa, dhogorta yaa laga muldhinayaa. Neefku waa dhayla, markaas dhogortaa laga muldhinayaa, waa la dubayaa markaas. Wa can Nucmaan Bashiir radia allahu tacaala canhu qaala: laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam, nebigiinnii baan arkay, wamaa yajidu, xaal uusan helaynin, min addaqali, uusan ka helaynin timirta middeeda liidata, maa yamla'u bihi batnah, wuxuu nebigu caloosha ka buuxiyey calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim baa wari. Addaqalu la yidhi tamrun radii, timir liidata wey. Markaa timir middeeda fiicanba iska dhaafee, middeeda xuni ah aruuriska ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu calooshiisa ka buuxiyo mausan arkin, ma uusan heli jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa neef dhayla ahoo sidaa loo dubayba iska dhaaf eh, nebigu wuxuusan ba heli jirin calayhi salaatu wasalaam timirta middeeda liidata wuxuu calooshiisa ka buuxiyo. Wuxuuna ku mashquulsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida bashariyaddu ay Ilaahay naartiisa uga badbaadi lahaayeen, Ilaahay raalli ahaanshihiisuna isagu u heli lahaa. Taas unbaa nebiga hami ku haysay. Wa can Sahli bni Sacdin Saacidi radia allahu canhu qaal: maa ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay muusan arag, annaqiya, muufo ama se khubs la buunsho saaray. Naqi waa buunshihii laga saaray wey, ka shay la qooshay oo la dubay oo buunshihii laga saaray, ama canjeelo ha ahaado maalan, ama rooti ha ahaado, ama khubsi ha ahaado. Waxa la yidhaahdo khubsigaasi waa un bur caynad loo dubay sidii rootiga oo kaleeta. Min xiina ibtacaahu Allahu tacaala, laga soo bilaabo markii Alla uu soo diray, xataa qabadahu Allahu tacaala, ilaa Ilaahay ka oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka halkaa uu lahaa khubsan muraqaqan, tarqiiqaas waa talyiin, jilcin. Jilcintu marka laba qaaboodba way ku imaanaysaa. Mid waxa weeyaan markiisii hore khubsiga waxa laga dubayey ayaa si fiican loo buunsho bixiyey, wixii adkaayoo dhan baa laga saaray, budo khaalis ah ayaa laga dubay. Taasi jilcintu way noqonaysaa halkaa iyada. Waxay kaloo noqonaysaa marka la fidinayo, aad loo fidiyey, fidintaasina uu ku jilcaa burku, aad loo fidiyey oo qorigan burka lagu jilciyo oo kaleetay lagu jilciyey oo la fidiyey, la fidiyey, la fidiyey, la weyneeyey. Hadhow markii la dubo marka wixii wuxuu noqonayaa raqaa'iq buu noqonaya, marka khubsi jilicsan oo kale yuu noqonaya. Khubsi hadda muraqaqa waxaa ah canjeerada Soomaalidu ay dubato. Khubsi muraqaqa marka sidaa la eego waa shay la dubay oo la jilciyey oo jileec. Saasoo kale raqaa'iqna waa jirtaa iyaduna badanaaba.
Oo waa burkaas aadka loo fidiyo oo kaleeto, sidii maalanba midkan ay sambuuska ku duuduubaan oo kaleeto, foolyada ay yidhaahdaan, oo khubsi muraqaq asaguna noocaas. Marka fidintu waxay ka imaanaysaa maadadii laga sameeyey, buunshihii laga saaray, aad loo budeeyey, la jilciyey, markaa kabacdi la dubay amase la fidiyey oo la dheereeyey si markaa wax jilicsan uu ahaado. Naqiguna waa midkii buunshaha laga bixiye wey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hal kaana lakuma idiin sugnaa adinka fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nebiga, manaakhilu ma lahaydeen, shaqshaqyo ma lahaydeen? Qaala wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla ma uusan arag, munkhulan, shaqshaqba ma aragba, min xiin ibtacaahu allaahu, laga soo bilaabo markii alla uu soo saaray, xataa qabadahu allahu tacaala, ilaa uu Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa kuntum ta'kuluuna ashaciir, sidee baad u cuni jirteen shaciirka, hayra mankhuulin, aan la shaqshaqin? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa nadxanuhu, shaciirka waan shiidi jirnay, wa nanfukhuhu, waan afuufi jirnay si baalku uga haado. Fayatiiru, waxaa markaa ka duuli jiray, maa taara, wixii ka duula, wamaa baqiya, wixii ku harana, harraynaahu, waan qoyn jirnay, oo markaa waa la qooshi jiray buy. Munkhulku waa bahalkan lagu kala saaro budada iyo jariirta lagu kala saaro. Markii shaygii la tumo kabacdi ama la shiido kabacdi ayaa waxaa lagu shubaa shaqshaqaasaa lagu shubaa, kabacdina waa la kala saaraayo. Waxaa loo kala saaraa budo iyo maaragtay jariir wax la yidhaahdo yaa loo kala saaraa. Marka intii aadka u budowday yaa waxaa laga sameeyaa ee burkoo kala noqotay hadda aynu isticmaalno ayaa markaas la qooshaya. Wixii kale ee aad adkaadana, waaweynaada noqdana, waxaa lagu celinayaa mooyihii baa lagu celinayaa ama dhagax shiidkii baa lagu celinayaa, dib baa loo shiidayaa markaa ayada. Markaa bur iyo budana waa la kala yidhaahdaa maalan. Marka markii la doonayo cunnada maalanba, cunnada baal kale sida masagadii iyo gallaydii iyo sarreenkii iyo qamandigii iyo waxaas, marka hore waata la tumaa. Markii la tumo kabacdina waxaa la kala saaraa buunshihii iyo waxaa la kala haadiyaa oo xaarin loo isticmaalaa iyo mirtii yaa la kala haadiyaa. Markaa kabacdi baa la shiidaa, dhagax shiid wax noocaasoo kaleeta baa loo isticmaali jiray. Markaa ayada dhagax shiidkaas markii lagu shiido yaa shaqshaqaa lagu shubaa. Shaqshaqaasi ilaha yarna buu leeyahayoo marka waxaa ka dusi kara wixii aad iyo aad u shiidmay ee daqiiqda noqday yaa ka dusi kara. Wixii xabad nool nool ahna shaqshaqii korkiisii bay ku harayaan, dib baa haddana loo shiiday. Isagoon marka shaqshaqaas la marinin, dhagax shiid lagu shiiday, wixii waxaa ku jira xabada xabado waaweyn oo aan dabkuba karaynin yaa ku jiray. Wax jilicsan ma aha markaas. Qowluhu uu yidhi annaqiya uu yidhi huwa bifatxi nuuni wa kasri alqaafi wa tashdiidilyaa wa huwa alkhubsu alxuwaaraa wey. Khubsulxuwaaraa waxaa la rooti laga sameeyey burcad laga sameeyey. Wa huwa darmaku, darmakuna waa budada laftigeedii wey. Burkan haddaynu isticmaalno ee cad ayaa waxaa la odhan jiray addarmak ayaa la odhan jiray. Marka alxuwaaraada waa khubsi cad, khubsi cad weeye. Darmakuna waa burkii khubsiga laga sameeyey. Qowluhu yidhi haraynaahu uu yidhi huwa bihaa'in muhallahatin uma raa'in mushadadatin uma yaa'in muhanaatin min tactuu, hoos laga dhibceeyey labo, uma nuunin, ay balalnaahu, biyaan ku qoyn jirnay, wa cajannaahu, waan qooshi jirnay, qasi jirnay macnaha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla waa soo baxay, daata leylatin, daata yowmin aw leylatin, maalin ama se hameyn. Shaku raawi wey, xilligaasi ma hameyn buu ahaa mise maalin buu ahaa?
Faidaa huwa biabi Bakrin wa Cumar, markaasba waxaa ku soo baxay Abubakar iyo Cumar. Faqaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa akhrajakumaa, maxaa idinka soo saaray guryihiinni, min buyuutikumaa idinka soo saaray guryihiinni, haadihi saaca, xilliga kan? Qaalaa waxay idhaahdeen: aljuucu yaa rasuula Allah, gaajo ayaana soo saartay oo aan la harsan weynay. Qaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa ana waladii nafsii biyadihi, aniguna allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la akhrajanii, waxaa i soo saaray, alladii akhrajakumaa, wixii idin soo saaray oo gaajo ah. Aniga qudhigaygu gaajaan la harsan waayey. Quuma, ina kaca oo istaaga. Faqaamaa macahu, nebiga maciisay istaageen. Fa ataa, wuxuu nebigu u tegay asagoo raggii sii wada, rajulan oo min alansaari ah, nin ansaar ah ayuu nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Faidaa huwa laysa fii beytihi, markaaba ninkii gurigii ma jooginin. Marka ayada ah ninkii gurigii ma uusan jooginin. Falammaa ra'athu almar'atu, haweentii markay aragtay, qaalad waxay tidhi: marxaban wa ahlan, yay tidhi, waxaad soo dhowaada, soo dhowayn baa idiin sugnaatay, yacnii wajadtum, waxaad hesheen, mansilan, guri baad hesheen, raxban ay waasican, meel waasica oo idin qaada baad hesheen, wa ahlan, wasaadaftum ahlan, ehelna waad la kulanteen. Faqaala laha rasuul: ayna fulaanun, hebel meeyi, ninkii guriga lahaa? Qaalad waxay tidhi: dahaba, waa uu tegay hebelka, yastacdibu lana almaa'a, isagoo biyo macaan noo raadiyey. Yastacdibu lana almaa'a, isagoo biyo macaan noo raadiyey. Id markaaba isagoo nebigii iyo raggiisii ay gabadhii la hadlayaan, jaa'a alansaariyu baa yimid. Fa nadara ilaa rasuulillaahi wa saaxibayhi, nebigii Ilaahay iyo labadiisii saaxiib buu sidaa u eegay. Uma qaala wuxuu yidhi markaa ansaarigii: alxamdu lilaah, yuu yidhi, Ilaah baan ku mahadinaya oo in nebigii iyo Abubakar iyo Cumar ay soo martiyeen yuu Ilaahay ku mahadinaya. Maa axadun alyowma akrama adyaafan minii, maanta qof iga marti wanaagsan ma jiro, qof maanta iga marti karaamo badani lama arko, yuu yidhi markaa. Fandalaqa, ninkii waa tegey oo beertiisii buu aaday. Fa jaa'ahum, wuxuu u keenay nebigii raggiisii, bicidqin, laan timir ah, fiihi, laanta dhexdeedana ay tahay busrun, ay tahay timir ee maaragtay bisayl, hadda bisaylkeedu uu bilowday, waa tamrun, iyo timirtii oo bislaatay, iyo wa rutabun, mid labadaaba u dhaxaysa. Marka hore waa busrun, uma rutabun, uma tamrun. Xaaladaha ay timirtu soo martay weeye, intaa ka badan bayna martaa. Fa qaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna laantaas timirta ah. Cidqigu waa laantii timirtu ah rucubta ahaydee timirtu ay ku rarnayd yuu soo jaray, laantii buu u keenay. Markaas nooc walba oo timirtiiya, markaas mid hadda bisaylka bilowday oo weli yacyacooda, mid intaas ka sii bislaatay oo rutab ah, mid si fiicanba u bislaatay oo gaduudatay oo timirta haddaynu isticmaalno ah, intaaba laanti way ku jirtaa. Fa qaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna. Wa akhada almudya, mididiina wuu qaatay, inuu neef u soo qalo yuu doonayaa. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: iyaaka waalxaluuba, adigayo waxaa idiin kala digayaa neefka irmaanka ah, neef irmaan ah oo caana leh ha soo gowricin, maxaa yeele kaasi dhigashadu ku fiican yahay, qalidda kuma fiicna. Fadabaxa lahum, wuu u soo gowracay, neef buu markaa u soo gowracay. Fa akaluu min ashaar, Neefkii loo soo gowracay bay wax ka cuneen. Wa min daalika alcidqi, laantaas timirtu ku raran tahayna waxbay ka cuneen. Wa sharibuu, biyihii macaanaaya oo keenay bay cabbeen. Falammaa an shabicuu, markay dhargeen, warawuu, ay biyo ka cukanaadeen, cunno markay ka dhargeen, warawuu, biyana ay ka cukanaadeenoo biyana ka dhargeen, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu ku yidhi liabi Bakrin wa Cumara, wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam caado iyo dhaartaasi u ahayd. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala gacan lagu tilmaamaa hadday wax xun tahay, nebigu kama caado yeesheen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka hadalkiisana cid walbaa dhegaysanaysay. Waxaa dhegaysanaya kuwa aan carabba ahayn ee cajam ah yaa meesha joogay. Waxaa joogay dad reemiyi ah oo diinta aqoon badan aanu lahayn yaa joogay, dumar, carruur, cid walbaba rasuulka hadalladiisa calayhi salaatu wasalaam way dhegaysanayeen. Marka haddii ereygaasi xumaan laga tarjuman karo, nebigu waa bayaanin lahaa amase kama caado yeesheenba. Ka Ilaahay baa gacan leh in la yidhaahdaa Ilaahay ceeb kuma aha. Waxaan mar walbana aaminaynaa wixii Ilaahay lagu tilmaamaa subxaanahu wa tacaala in ay ka duwan yihiin waxa annagu aanu garanayno. Maxaa yeelay Rabbi iyo makhluuqiisu wax isugu jiraa lama arko, meelna iskama eka. Waaladii nafsii biyadih, latus'alunna, waa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinayaa, can haada naciimi, nicmadatan baa laydin weydiinayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda ayaa laydin weydiinaya. Marka annaga Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa aayadda inoo fasiri doona. Akhrajakum min buyuutikum aljuuc, guryihiinnii gaaja idinka soo saartay. Uma lam tarjicuu, kumaydan laabanin, xataa asaabakum hada annaciim, ilaa barwaaqadaasi idin haleeshay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qowluhaa oo ay tidhi gabadhii, yastacdibu ay tidhi, yadlubu almaa'a alcadba, biyo macaan buu noo raadiyey. Wa huwa ayibu wey, biyaha fiican weeyaan oo dhuun marka leh. Waalcidqu bikasri alcayni wa iskaani daali almucjama, hatii dhibicda la siiyey. Wa huwa alkibaasa, kibaasa na waa la yidhaahdaa. Wa hiya kibaasadaasi algusnu, laantii timirta. Waalmudyatu ereyga bidammi lmiimi, miimka waa la godaa, wa kasrihaa midyahna waa la dhahaa, midida xoolaha lagu qalo wey. Hiya sikiinu, sikiinta, sikiintu waa middi kaa wixii af leh oo wax jaro oo dhanba sikiin. Madal midda hadda annagu aa sikiinta u naqaanana mawsa yaa la dhahaa. Waalxaliibu daatu labani wey. Marka xaluubku waa neefka caanaha leh. Wasu'aalu can haada naciimi su'aalu tacdiidi nicami wey, nicmooyinkii la galay yaa laguu tirinayaayo waxaa la odhanayaa ma waan sidaa iyo sidaa iyo sidaa lagugu nicmaynin? Haayo, waa laygu nicmeeyey, maxaad ugu soo abaalgudday Allaha muncimka ah? Su-aashaasa markaa lagu weydiinaya. Dee abaalgud kale kaama rabee, inaad caabuddo ood garato oo tacdiimiso ood ku shukriso, saasuu kaa doonayaa. Laa su'aalu tawbiikh ma ahan in Abubakar iyo Cumar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal oo ceebayn ah iyo canaan ah iyo wa tacdiibin ma ahan, su'aal canaaneed ma ah, su'aal ceebayneed iyo eed eed ma ah. Ila qofka marna waxbaa la su'aalaa isagoo nicmada loo tirinayo, marna su'aal canaan iyo eed ah ayaa la su'aalaa. Wa hada alansaariyu, ansaarigan aladii atowhu ay u tageen, huwa Abulhaythami ibnu Tayihaan, kadaa jaa'a, saasuu soo arooray, mubayinan asoo la caddeeyey, fii riwaayati Tirmidiy iyo wagayrihi intaba saasaa ku sugnaatay wey. Markaa Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar radia allahu tacaala canhumaa wa calayhi salaatu wasalaam Saddexdii ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey ee uu sharfay ugu qiimiga badnaa oo uu ku jiro sayid alawaliina waalaakhiriin, uu ku jiro Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa gaajo guryahoodii la hooyan waayey oo la harsan waayey. Marka haddii ay aad gaaja ku qabato ama danta kuga adkaato ama duruufi ay ku taabato, macnaheedu maahan in Rabbigaa ku nacay, macnaheedu sidaas maa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adduunyada cidna kuma qiimeeyo bixinteeda iyo bixin la'aanteeda intaba. Wa can Khaalid bni Cumar Alcadawiyi raximahu allahu tacaala qaala: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey buu yidhi, Cutbatu ibnu Ghaswaana, saxaabiga la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu. Wa kaana Cutbahaasi wuxuu ahaa amiiran buu ka ahaa cala Albasrati, magaalada Basre la yidhahdee dalkan Ciraaq hadda ka mid. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahdiyey, wa ahnaa calayhi, Ilaah buu ammaanay, sida nebiguba caadadiisu calayhi salaatu wasalaam ay ahayd. Uma qaala, wuxuu idhi: amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa ina dunyaa, hooy adduunyadii qad aadanat, waxay ogeysiisay, bisurmin, inay go'ayso. Adduunyadii iclaan iyo ogeysiis waxay ku bixisay in ay go'ayso oo ay tegayso. Maxaa awalba daaru inqitaac bay ahayd, go'itaan daarteed ayay markii horeba ahayd, marka iclaan bay ku bixisay. Wawallat, wayna sii jeensatay, xaddaa'a, xaal ay tahay mid degdegays degdegays. Adduunyadii inta ka hadlaya, inta horay u tagtay, inta horay u tagtay baa badan. Adduunyo dabaadigeed baan joognaa, saasuu. Walam yabqa minhaa, adduunyadiina kama harinba sideedaba, ilaa subaaba mooye eh, hambo ma ahayn, hambo wax la hiinsado, ka subaabati linaa'i, weelka hambadiisii oo kaleeta ahoo, yatasaabuhaa, uu hiinsanayo, saaxibuhaa uu hiinsanayo. Wax yar ee weelka salkiisa ku haray, markaad biyo cabbaysid, waxa weelka salkiisa ku haray weeyaan subaabadu ee hal mar aad isku foorariso. Markaa waxaa ka haray hambo la hiinsado yaa ka haray. Wa innakum, adinkuna, muntaqiluuna minha, adduunyadii baad ka guuraysaan, ilaa daarin baad u guuraysaan, daarta oo laa zawaala lahaa, tegid aan lahayn, daar aan dhammaanaynin baad u guuraysaan. Fantaqiluu, la guura, bikhayri maa bixadratikum, waxaad haysataanee agtiinna yaalla waxa ugu wanaagsan la guura, ay bikasbi saalixil acmaali, acmaasha middeeda wanwanaagsan oo aad kasbataan, waddikhaari alxasanaati cinda almawlaa. Fa innahu sha'niyo xaale qad dukira lanaa, waxaa naloo sheegay, ayuu yidhi, waxaa naloo sheegay anna alxajara, dhagax, yulqaa, in laga soo tuurahayo, min shafiiri jahannama, jahannamo qarkeeda in laga tuurahayo. Fa innahu dukira lanaa, waxaa noo sheegay, anna alxajara, in dhagax, yulqaa, laga tuurayo, min shafiiri jahannama, jahannamo qarkeeda, godka jahannamo qarkiisa in dhagax laga tuurayo, oo fa yahwii fiiha, uu ku sii dhex hoobanayo, 70 caaman, 70 sano ku sii soconayo, 70 sano, laa yudriku, uusan gaarayn, lahaa, xaal ayada uu u sugnaaday, qacran, gunteed, jahannamo gunteeda iyo salkeed uusan gaarayn, 70 sano uusan gaarayn. Wallaahi baan ku dhaartaye, latumla'anna, jahannamada intaas moolkeedu uu yahayna waa la buuxinayaa, dad iyo jinni ayaa laga buuxinayaa. Afa cajibtum, ma yaabteen arrinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraddiisa iyo awooddiisa iyo aarsigiisa xoogga badan leh ku tusinaya? Miyaad la yaabteen, yuu yidhi. Walaqad dukira lanaa, waxaa kaloo naloo sheegay, anna maa bayna almisraacayni, labada fidqo inta u dhaxaysa, Oo min masaariici iljannati, jannada albaabayaasheeda fidqadahooda ka mida inuu yahay masiiratu 40 sana, 40 sano in loo socdo. Marka albaabka labadiisa khan fidqa ee isku timaadda, labadiisa fidqo albaabka weeye misraac, waa kaas weeye. Mid kastaaba, mid walbaaba waa misraac, yani waa jus-un min albaab, albaabka qayb ka mida weeye. Markaa labada fidqe ee albaabada jannada fidqooyinkeeda ka mida inta u dhaxaysaa inay tahay baa naloo sheegay masiiratu 40 sana, 40 sano inta loo socdo, 40 sano in loo socdo ayaa albaabka labadiisa fidqe inta u dhaxaysa. Waana siddeed albaab jannadii, albaab walbaana wuxuu la egyahay 40 sano inta loo socdo ayuu la egyahay. Walaya'tiyanna, waxaana ku imaan doona calayhaa jannadii yowmun baa ku imaan doona, wa huwa albaabkaasina kadiidun cidhiiri uu ka buuxsamay, kadiidun mid buuxsamay uu yahay, min azixaami cidhiiri dartiis uu la buuxsamay. Kadiidun ay mumtali min azixaami, cidhiiri dartiis, waa likahrati daakhiliin, dadka gelahaya farabadnidooda. Albaabkaas 40-ka sano loo socdo labada fidqa inta u dhaxaysa, maalin waxaa imaan doontaa dadka gelahaya cidhiidha ay ku galaan baa imaan doonta. Markaa jahannamada sidaa u salweynna waa la buuxinayaa, jannadana waa la buuxinaya, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: labadiinnuba waxaad igu leedihiin inaan idin buuxiyo yaad igu leedihiin. Walaqad ra'aytunii, xaqiiqadiina waxaan is arkay, saabica sabcatin, toddobo anigoo toddobeeya, maca rasuulillaahi sala allahu calayh waslm, nabiga la jirkiisa, maa lanaa dacaamun, asagoosan cuna noo sugnayn, ilaa waraaqu shajari, geedaha caleemahooda ma ahayn, geedaha caleemahooda ma ahee, wax kale oo raashin ah uusan noo sugnaa. Xataa qarixat ashdaaqunaa, ilaa daamankiina boogoobeen, ilaa daamankii ayna boogoobeen, boog ayna noqdeen. Faltaqadtu, waxaan meel ka helay, burdatan, macawis yaan qeyb baan meel ka helay. Fashaqaqtuhaa, waan kala jeexay, beynii aniga iyo wa bayna Sacdi bni Maalik baan u kala jeexay. Aniga iyo ninkaa saxaabiga yaa kala goosannay maradii, oo nin walbaaba intii cawrada asturta markaa jeex laga siiyey. Fatasartu binisfihaa, marada jab jeexeed iyo qaybteed yaan anigu guntaday. Watasara Sacdun binisfihaa, qaybtii kalena Sacdi baa guntaday. Famaa asbaxa alyowma, maanta ma uusan ahaanin oo ma waabariisanin, minaa xaalo uu annaga naga mid yahay, axadun qofi raggayagii sidaa ahaa, ilaa asbaxa wuxuu ahaaday amiiran buu ahaaday saara yacni. Maa saara axadun minaa muusan ahaanin oo ma jiro ama saaka waa uma baryin, ilaa asbaxa waxa waa u baryey ama uu ahaadayba amiiran buu ahaaday calaa Misrin oo min amsaare. Raggayagii sidaa ahaa wixii ka haray nin walbaaba maanta magaalo ayuu amiir ka yahay. Wa innii acuudu billaah, anigu Ilaahay baan ka magangelayaa, an akuuna inaan ahaado cadiiman ku weyn fii nafsii, naftayda dhexdeeda, mid asagu isla weyn inaan ahaado, wa sagiiran aan ahaado cinda Allah. Marka inaan anigu isla weynaado, Ilaahay agtiina aan ka qiimo daraado, Ilaahay baan ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala, ayuu yidhi. Markaa sheikhu wuxuu u keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rag uu toddoba ku yahay. Raggaas wax cunno ah oo ay heli kareen ma jirinin ilaa geedaha caleentooda ma ahe, oo markaas ilaa maaragtay daamankii ay boogoobeen, boog ay noqdeen. Ilan qof bini aadanihi inuu sida xoolihii caleen u daaqo looguma talagelin.
Qowluhu uu yidhi aadanat, huwa bimaddi alhamza, aadanat ay aclamat weey. Wa qowluhu yidhi bisurmin uu yidhine ay binqitaacihaa, go'itaankeeday ogeysiisay, wa fanaa'ihaa, dhammaanshaheed. Wa qowluhu uu yidhi wawallad xadaa'a uu yidhi huwa bixaa'i muhmalatin weeye, xaa oo bilaa dhibica, maftuuxatin la kordhigay xadaa, uma daalin mucjamatin mushadadatin weeye, uma alifin mamduudatin ay sariica. Xadaa macnaheeda waa sariica. Markaa waxay ogeysiisay inay go'ayso, waana isrogtay oo jeensatay ayadoo degdegaysa. Waasubaabatu bidami saadi lmuhmalati wa hiya albaqiyatu alyasiira, xoogaa yaroo weel ku haray wey hambo. Wa qowluhu yatasaabuhaa huwa bitashdiidi ilbaa'i qabla alhaa ay yajmacuhaa, intuu soo aruuriyo uu hiinsado markaas. Waalkadiidu alkahiiru weeye, wax badanoo almumtali'u buuxsamay. Wa qowluhu yidhi qarixat uu yidhi bifatxi alqaafi wa kasrihaa wa kasri raa, qaafkoo la kordhigo iyo raadoo la hoos dhigaba, ay saarad fiihaa waxaa ahaaday daamankayagii dhexdoodii quruuxun nabaro yaa ahaaday. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu qaala akhrajat lanaa Caa'ishatu, waxay noo soo bixisay kisaa'an bay noo soo bixisay, kisaa go' weyn oo adag, wa isaaran iyo hoosgunti khaliidan oo qallafsan, laba maro oo labaduba ay yihiin laba qallafsan. Markaa midna waa go' korka laga xirto, midna waa mid hoosta laga xirto wey. Qaalad waxay tidhi qubida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla waa la oofsaday, fii haadayni labadanbaa nabiga lagu oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Wa can Sacd bni Abi Waqa, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dharkii adduunyada uu kaga tegayna waa kaasba, labadaa maro oo aad iyo aadka u qallafsan. Waxaa laga samayn jiray maalanba dhogorta geela maalanba ama dhogorta idaha, oo farsamo wanaagsan oo markaas la isugu dhadhajiyo ma jirinine, inta dun laga dhigee haragga laftigiisaaba ayaa la dhajin jiray, dhogorta laftigeeda, suufka laftigiisa ayaa la dhajin jiray. Marka wax adag oo iskor saarsaaran sida busto qallafsan oo kale yuu noqonaya. Wa can Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu qaala innii la awalu lcarabi, anu carabkii u horreeye baan ahay, carab midkii u horreeye baan ahay, ramaa bisahmin leeb gana fii sabiilillaahi ku gana yaana, carab midkii u horreeye oo leeb gana yaanahay. Walaqad kunnaa xaqiiqadii waxaanu ahayn naqsuu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisaan duuli jirnay, maa lanaa dacaamun cunana nooma sugnayn ilaa waraqulxublati ma ahe, geedka xublo la dhaho caleentiisa ma ahe. Geedka markaa xubluhu waa geed qodaxeedka ka mida, geedaha qodaxda leh oo dhulka biyoyarowga ah ka baxa sida waddankeenna oo kaleeto. Halka waxaa ku qoran haada samaru, kaa waxay noqonaysaa in laga bedelo la yidhaahdo waraq haada samari, saasay noqon. Ama seba la yidhaahdo waraqa laga soo bedelo la yidhaahdo waraqu lxublati haada samaru samur, samurkuna waa qurac, geedka quraca. Marka xubladaas iyo samurku labaduba ama waa laba geed, sidaa badanaaba riwaayadaha qaar waxaa ku qoran waraqulxublati wa haada samuru oo wow ah. Marka waa inay kala duwan yihiin oo laba nooc oo geeda ah ay kala yihiin, alxublatu waasamur. Hadda laakiin sida noo qoran waa inuu beddelay oo hal geeda isaga dhigay. Ilaa waraqulxublati maahe, haada samuru quruca kan maahe, qurac, geedka qurac la yidhahdo caleentiisa. Xataa in kaana axadunaa ilaa kaayaga uu ahaa layadacu midkii dhiga digo kamaa tadacu shaatu sida neefka arigaahi u dhigo digo.
Maa lahu khildun, wax ku dhex jiraa aysan jirinin. Khildun bikasri alkhaa'i almucjamati, ay laa yakhtalitu bacduhu bibacdin min shiddati jafaafihi wa yubsihi. Maa lahu khildun, wax isdhexgal ah aan lahayn. Markaa dadka bini aadanka iyo xoolihii way kala duwan yihiin, fadalaadkii way kala duwan yihiin, laakiin marka bini aadankii uu u daaqay, u cunay geedkii ay xooluhu cunayeen, asagana digadiisii waxay noqotay, saxaradiisii waxay noqotay digadii xoolahoo kale, mid aan ishaysanin oo qoyaan isku haya uusan jirinin. Marka la yadacu wuxuu ka wadaa macnaha saxaradii ayuu dhigahayey, saasuu ka wadaa. Saxaruu dhigay waa tala dhehee moogtahay, dhigiddu waa noocaas. Kamaa tadacu shaatu, sida neefka xoolahaahi ay u diga u dhigto, maa lahu khildun, wax isdhexgal ah aan lahayn, ay laa yakhtalitu bacduhu bacdan, waxa uu dhigay wax isdhexgalay oo isku dhex jira ma ahan, waa caleentiioo sideedii oo wax isku hayaba aan lahayn. Muttafaqun calayh. Alxublatu bidami alxaa'i almuhmalati wa iskaani lbaa'i almuwaxadati, wahiya wasamuru, waa laba geed. Waa kan riwaayadaha qaar baa dhigay ilaa waraqu lxublati wa haada asamr. Wuxuu yidhi wasamuru nawcaani macruufaani, laba geed oo la yaqaano weeyo, min shajarilbaadiyati ah. Marka labaduba waa geedaha qodaxda leh ee haddana abqada leh labaduba. Geedo badan baa marka saasa waddankeena way ku badan yihiin. Samarku waaba quraca weyn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Allahuma ajcal risqa aali Muxammadin quutaa. Allahayow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam reerkiisa risqigooda waxaad ka dhigtaa quutan, ka dhig nafceshi. Quutigu waa wax nafta lagu ceshado wey. Muttafaqun calayh. Qaala ahlu luqati waalgariib, waxay dhaheen culummadii luqadda iyo erayada adadag fasiri jiray, waxay dhaheen macnaha quutan waxa weeyaan maa yasuddu ramaqa, wax nafta celiya, wax nafta celiyo, wax nafta celiya, naf cesh. Marka wax inay baahi u dhintaan ka ilaaliya Ilaahu risqigooda ka dhig, oo wax ka soo harhara tiradii ka batay oo maaragtay ha siininba, ee wax ayaga ku filan, nafceshi weliba ah, nafceshi ugu filan Ilaahaw sii. Marka maanta haddii qofkeen ducaysani wuxuu oran: Ilaahow, reerkayga waxaad ka buuxisaa lacag iyo adduun, risqi ka buuxi, saasuu odhan. Nebiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahuw nafceshi sii, yaanay gaajo naftu kala dhicin, adduunyadana yaanay ku mashquulinoo aakhiro xaggeeda ha u jihaystaan. Marka wuxuu yidhi Imaamu Alqurtubi raxmatullaahi calayhi: macna alxadiidi talabu alkafaaf, kafaaf dalabkiis wey, sida hadda soo socota marka qaarkood imaan doonta. Kafaafkuna waa wax qofka ugu filan noloshiisa, wax ku filan ee wax ka soo harayna aan ahayn, wax maaragtay ku yaraaday oo na aan ahayn, ku filan asaga. Hadda ku filna marka la leeyahay, bini aadamku isku xaajo ma aha. Qofkaas wuxuu hadduu maalintaas wuxuu cuno uu helay, wuxuu cabo hal mar, waa kafaaya wey. Qofkaasi gaajo naftu uga dhici mayso. Caafimaadna inay sidaa u fiican tahay baa laga yaabaa, oo markii dadkii cuno lagu soo fatahay adduunyo, cudurro badan oo aan la garanaynin oo aan daawo qaarkoodba loo heli karaynin baa aadanihii lagu salliday. Cunnada marka inaad Ilaahay cibaadadiisa ugu xoogaysato baa loo cunaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Allaan ku dhaartay mid xaq lagu caabuda uusan jirin asaga ma ahee, in sha'nii xaalku wuxuu ahaa kuntu anugu inaan ahaa la actamidu bikabidii cala alardi, beerkayga mid dhulka ku qabta, ku Qabta macnaha intaan calool calool iyo beerbeer u seexdo ayaan dhulka waxaan ku qabanayay caloosha. Maxaa qofku markuu gaajoodo waa kan caloosha cidhiidhiye. Markuu qofku caloosha cidhiidhiyaba wuxuu dareemayaa xoogaa gaajada xanuunkeedii yaa ka yaraanaysa. Marka intaan beerbeer u seexdo ayaan bogga dhulka ku qaban. Way dhahdaan Soomaalidu marka qof ay sheegayaan, qofkaasi boggu dhulka ku hayaa, bogga iyo dhulka ku hayaa baa yidhahda. Sidanoo kale wey. In kuntu waxaan ahaa shaaniye xaale la actamidu mid qabadsiiya bikabidii beerkayga cala alardi qabadsiiya min aljuuci gaajo daraaddeed. Marka bogga yaan dhulka ku qaban jiray gaajo darteed. Wa innii kuntu waxaan ahaa la ashuddu alxajara mid dhagax ku xidha oo ku adkeeya calaa badni calooshayda, calooshayda dhagax ku adkeeya, dhagax halleef ah oo ballaaran yaan caloosha ku xidhan jiray. Ale calooshii markay cunadii weydo waa isku guda dhacaysa, qofka tiirkii caloosha ayaa soo jabay. Marka dhagax xalleef ah sida maalan ba hadda bulukeetigoo kaleeta ama mutuleelkaoo kaleeta, mutuleelkan ka wada xalleefnimadan ka wada, yani mutuleel oo kaleeta yaan caloosha saa loogu qabanayaa, xarig baa lagula xirayaa. Marka qofku inuu sidaa u taagnaado yaa laga rabaa marka ayada oo uusan isku soo jabin gaajo darteed, calooshu isku guda dhicinin. Wainii kuntu la ashuddu alxajara calaa badnii. Qofka haddii shay loo sheego maskaxdii waxbay suuradaysanaysaa. Marka dhagax marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa dee wax dhagaxan kuusan oo gacanta muggeed oo kaleeta ah maalanba inaad suuradaysato, caloosha laga soo laalaadiyo, markaa maxay faa'iidaahu yeelanaysaa? Saasoo kale maskaxdii wax kastoo loo sheego waxbay suuradaysan. Wixii suurad saxa inay ka qaadata waa dhici karaysaa, inay suurad khaldan ka qaadatana waa dhici karaysaa. Marka waxaynu isku daynaa bal inaynu qaabka loogu xiran jiray, sida hadda maalanba waxyaabahan balaastiiga ah ee caloosha ku yareeya dadku ay leeyihiin oo kale maalanba loo isticmaalo yaa lagu dhuujiyey, lagu xireeyey si uusan qofku iskugu guda dhicin. Ila mar kastoo qofku uu gaajoodo calooshiisu ay sii marataba waa kan isku soo jaba, isku soo jaba. Calooshuna mar walbo ay hawo dareentaba xanuun badan baa gaajadii ku qabanaysaa. Marka ciriirintaa la ciriirinayo xanuunkiina way ka khafiifinaysaa gaajada, inuu qofku isku soo jabana way ka saacidaysaa, isku soo jabin way ka saacidaysaa. Dhagaxu waa noocaas lagu xidhan jiray. Min aljuuci gaajo darteed yaan sidaa u yeeli jiray. Walaqad qacadtu calaa ariiqihim, dadka waddadoodaan fadhiistay xaqiiqadii, alladii ariiqaasoo yakhrujuuna minhu ay ka soo baxayeen. Masaajidka marka laga soo baxo dariiqa dadku ay soo marayeen yaan fadhiistay anigoo isleh bal nin dareen leh oo gaajada iyo rafaadka kaa muuqata intuu dareemo xaafadda kuu sii kaxeeye ama ku soo maraa. Famara biya nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa isoo maray. Fatabassama xiina ra'aanii, markuu nebigu i arkay yuu dhoolla caddeeyey. Wa carafa wuxuu nebigu gartay maa fii wajhii wamaa fii nafsi, waxa wejigayga ku sugan iyo waxa naftayda ku sugan oo gaaja buu nebigu gartay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu nebigu yidhi: yaa abaa hir. Abaa hir, hirku waa bisadii weeyaan oo mukabar oo aan la tasqiirin, hurayraduna waa ayadii la yareeyey. Marka mukulaal ama bisad aabbaheedow sidaa wey. Qultu labayka yaa rasuula allah, ku ajiibay nebigii allow. Qaala ilxaq, isoo haleel, isoo raac macnaha. Wamadaa nebigu waa socday calayhi salaatu wasalaam, ina keen oo kale. Fatabactuhu waan raacay. Fadakhala gurigii buu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fasta'dana, idan buu dalbay, waa layla socdaaye yuu yidhi, soo galnaa. Faadina lii, waa lay idmay.
Fadakhaltu, gurigii baan galay markaas. Fawajada, wuxuu nebigu helay labanan caanoo fii qadax, kalax ku jira, weel maaragtay qori laga sameeyey, aargalaan qori ah wey, geed laga qoray. Faqaala wuxuu yidhi: min ayna haada labanu? Caanahani xaggee ka yimaadeen? Qaaluu waxay dhaheen: ahdaahu laka fulaan, hebel baa hadiyad kuugu keenay, aw fulaanatu, ama heblaayo, shaku raawi, ma qof dumar ahaa la sheegay mise nin baa la sheegay hadiyad u keenay aargalaankan caanaha ah kalax. Qaala wuxuu yidhi: abaa hirri, hoy Abuu Hurayrow. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: ilxaq ilaa ahli sufa, ahlu sufaha gaar, ahlu sufe gaar, fadcuhum lii, iigu soo yeer nimankaas gaaroo iigu soo yeer. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayre: wa ahlu sufatina adyaafu lislaami, muslimiinta yani islaamka martidiisa wey, martida islaamka waa xertii joogtay nebiga masaajidkiisa calayhi salaatu wasalaam, raggii maaragtay jihaadka iyo diinta koryeelkeeda iyo inay nebiga cilmiga ka bartaan meesha ugu jeeni xirnaa weeyaan. Labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxu uhi: ilxaq ahaa ilaa ahli sufati gaar oo fadcuhum lii. Qaala: wa ahlu sufatina adyaafu lislaami, islaamka martidiisa laa ya'wuuna calaa ahlin, reero uma hoydaan, reero uma hoydaan, walaa maalin, xoolo ay leeyihiinna uma hoydaan, walaa calaa axadin, qofna ma aadaanba. Masaajidka nebigay seexdaan calayhi salaatu wasalaam, wixii alla siiyana way arkaan. Raggaasi marka ragga shaqaysan waaye ma ah ee waxay u jeeni xihan yihiin inay nebigana cilmiga ka bartaan, Ilaahay diinteeda koryeelkeedana ay diyaar u ahaadaan, meeshii looga baahdaba in loo diro. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa aatathu sadaqatun, marka sadaqa u timaado, ama wa kaana sha'niya xaalku wuxuu ahaa idaa aatathu sadaqatun, hadday sadaqa u timaado, bacaa biha ilayhim, nebigu waa u diri jiray, walam yatanaawal minhaa shay-an, waxna kama gaari jirinin, kama qaadan jirinin. Hadday wuxuu sadaqo yihiin nebiga loo keenay, isagu sadaqada ma cuni jirini, ahlu safahu u diri jiray, waxna kama qaadan jirinin. Waidaa atathu hadiyatun, haddii hadiya nebiga u timaadana, arsala ilayhim, waa u diri jiray, wa asaaba minhaa, waxbuuna ka gaari jiray, waxbuu ka gaari jiray. Yani hadiyadda nebigu waa cuni jiray, laakiin sadaqada ma cuni jirin. Wa ashrakahum fiiha, wuuna la wadaajin jiray ayaga, wuu la wadaagsan jiray ama ayagu la wadaajin jiray. Fasaa'anii daalik, ahlu sufo iigu soo yeer waa i xumaysay aniga, maxaa yeelay caanuhu waa caanaha aan laba ninba aan ka badnayn ama ku fillayn. Koomba caanaa maalan ba hadda koomba caanaa ama dhalo caanaa, hadba sidaa u taqaano maalan. Marka in hal qofi cabbi karo maalan, ama hadduu laysku quuro laba qof ay wada cabbi karayso, waxa meesha yaallaa waa intaas wey. Ahlu sufana rag badan oo 70 gaaraya weeyaan. Arrintaasi marka aniga waa i xumaysay buu yidhi. Faqultu, waxaan is idhi aniga naftayda anoo la hadlayo: wamaa haada labanu fii ahli sufa? Caanahaani maxay ahlu sufa ka yihiin? Maxay ahlu sufa ka gaarayaan koobkan caanaha? Kuntu axaqa an usiiba min haada labani sharbatan, anaaba ugu mudnaa caanahan inaan ka helo hal mar wax la cabbo oo ataqawaa biha, aan ku xoogoobo, ku xoogaysto, wax yar intaan ka cabbo inaan ku xoogaysto, anaa dadkoo dhan ugu mudnaa. Ee muxuu u leeyahay ahlu sufo oo dhan iigu soo yeer, maxay caanahani ka gaarayaan ahlu sufa? Saasuu leeyahay. Marka asagu made isma odhanin caanahan baa dadkoo dhan deeqi doono, wax ka soo hari doonaan, asagu isma odhan. Wixii markaasi aragtidiisu ay ku qiyaasay yuu ka hadlay.
Asaa weli hadalkii wata, isagaa isla hadlaya. Fa idaa jaa'a, marka ay yimaadaan ahlu sufa, markuu yimaado, jaa'a, yacni jaa'a man amaranii, man xagga lafdigaa laga eegayaa markaas, man dadkii uu nebigu yidhi iigu soo yeer markuu yimaado, fa kuntu ana uctiihim, anaa siinaya caanaha, anuu i adeejinayaa. Wamaa casaa an yabluqanii min haada labani, maxaa iga soo gaari kara markaas caanahaas? Nebigu anuu wuxuu odhan doonaa ragga caanaha sii yuu odhan doonaa. Markaa ninkii dee caanaha qaybinaya asagu ama waa qadaa ama quud fiican baa u soo hari doonee, meeshaan meel wax iga soo harayaan ma ahan, saasuu yidhi. Walam yakun min taacati rasuuli illaahi min taacati illah wa taacati rasuulihi buddun. Hadalkii naftiisa uu ka soo baxaye, hadda wuxuu noo sheegayaa inuu amarkii qaatay yuu noo sheegayaa. Wuxuu yidhi: walam yakun, ma ahan, buddun, lagama maarmaani ma ahan, min taacati rasuulillaahi wa taacati illaahi wa rasuulih, alla iyo rasuulkiisa oo la adeecaana waxay ahaatay mid aan lagama maarmaan ahayn. Si kastaba ha ahaatee, mar hadduu nebigu iigu soo yeeri yidhi, u soo yeeri maaye, caanaha aniga isii ma odhan karayn. Fa aataytuhum, waan u tegay, wa dacawtuhum, waan u yeedhay, fa aqbaluu, gurigii nebigay soo aadeen, wasta'danuu, idan bay dalbeen, faadina lahum, nebigu waa u idmay, wa akhaduu majaalisahum min albeyt, intii guriga ka qaadi kartay bay fadhiisteen. Guriga maba wada qaadi karo kulligoodna, qaarna balbaladii iyo bannaankii jidadkii baa la dhoobtay. Qaala wuxuu uhi: yaa abaa hir. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: khudhum fa actihim. Wuxuu ka baqaya weeye, caanahan qaado, ragga sii markaa. Qaala wuxuu yidhi: fa akhadtu, waan qaaday, alqadaxa, kalixii baan qaadayoo, fajacaltu, waxaan gudagalay, uctiihi arajula, kalaxa inaan nin u dhiibayo, fayashrabu, waa cabbaya, xataa yarwaa, ilaa uu caanihii ka dhargo. Wixii la cunay la raamsadana shabiica baa loo isticmaalaya, wixii kale ee la cabana rawiya baa loo isticmaalaya. Uma yaruddu calaya alqadax, kalaxii iyo koobkii caanuhay ku jireen yuu igu soo celinayaa isagoo sidiisiiya oo intii joogaba. Fa uctiihi arajula, nin kalaan siinayaa, fayashrabu xataa yarwaa, uma yaruddu calaya alqadaxa xata intahaytu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigii aan soo gaaray. Waqad rawiya alqawmu kulluhum, xaal raggii oo dhan ay caanihii ka wada dhargeen. Fa akhada alqadaxa, nebigu kalixii buu qaaday, fawadacahu calaa yadihi, gacantuu saaray. Markaas wuxuu iga qaaday weelka caanuhu ku jiraan buu iga qaaday, nebigu gacantiisuu saaray. Fa nadara ilaya, nebigu waa isoo fiidhiyo, fatabassama, waa uu dhoolla caddeeyey. Ilana wuxuu dareemayay Abu Hurayre sidii xaalkiisu ahaa yuu dareemaya, ma garanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: abaa hir. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala oo dhan waa dhargeen, weelkiina sidii buu u buuxaa, aniga adigaa soo haray. Qultu waxaa idhi: sadaqta yaa rasuula Allah, runtaa wey, raggii oo wada dhargeen, aniga adigaa soo haray, weelkiina waa sidiisii. Qaala: uqcud fashrab, fadhiiso oo cab. Markii wax la cabbayo, sida sunnada ugu wanaagsani waxa weeye markaa in sunnada wanaagsan ay tahay in la fadhiiso. Waxaan xasuustaa waagii miyiga la joogayoo caanaha laysku dhiibi jiray, waalidku ma oggolaan jirin maalan ba adoo taagan caanaha inaa cabto, ma oggolaan jirin. Fadhiiso kelmaddaas, adoo taagtaagan baa neefkii la lisayaa, kabacdina lagu odhanaya horta fadhiiso, markaad fadhiisataa lagu dhiibayaa, markaa adigoo taagan lagu dhiibi maayo. Haddaad istaagtana fadhiisaa lagu odhani, fadhi ku cab, saasaa lagu odhanaya. Marka waa sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam, waana lagu cabbi karaayo, waa bannaanta in qofka isagoo taaganoo wax cabbaa, way bannaan tahay, laakiin sunnada nebiga ee wanaagsani waa inuu fadhiistaa.
Faqacadtu fasharibtu, waan fadhiistay, waan cabbay. Famaa zaala yaquulu ishrab, kamuusan suuli nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay cab, xataa qultu laa waaladii bacahaka bilxaqi laa ajidu lahu maslaka, meel aan mariyo ma helayo. Caanihii waan cabbay, waan cabbay, waan cabbay, ilaa calooshii intay buuxsantay meel aan mariyo aan waayey. Qaala wuxuu yidhi: fa arinii, bal hadda i tus. Fa acdaytuhu alqadax, kalaxii baa u dhiibay. Faxamida Allaha tacaala, Ilaah buu ku mahdiyey. Wasamaa bismillahi buu yidhi, shariba, wa cabbay alfadlata. Marka cunnada markii bilowga horena ay tahayna alxamdulilah in la yidhaahdaa sunno weeye. Marka hore lagu soo dhigo cunnadaas adigoo xasuusanaya Allaha muncimka ee cunnadaa kuugu nicmeeyey ee gaajadii ku haysay, alxamdu lilaah, bismi illaah. Rawaahu albukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Markaa xadiiska wuxuu ka tarjumayaa xayaatadii jirtay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii dadka ugu khayrka badnaa saasay adduunyo ka ahaayeen. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.